Boqor ku safray dunida oo dhan, safarkiisana uu qaatay wakhti aad u dheer, dunidana ku faafiyey Islaamka iyo nabadda. Alle subxaanahu wa tacaala ayaa ku xusay kuna ammaanay Qur'aankiisa, kuna manaystay xikmad iyo awood. Waa mid ka mid ah afarta boqor ee dunida soo martay. Sheekooyinka ugu waaweyn ee Qur-aanka lagu sheegay waxaa ka mid ah sheekada Dulqarneyn. Waxaanu ahaa boqor xukumay dhulka, Allana uu siiyey cilmi iyo awood. Waxaanu ku faafiyey sinaanta iyo cadaaladda. Waxaanuu dhisay derbigii ku hareereysnaa qoomkii Yaajuuj iyo Maajuuj si looga nasto dhibka ay ku hayaan dhulka. Dulqarneyn waxaa loogu bixiyey inuu ahaa boqor xukumay reer Faaris iyo Ruum, oo ahaa labadii dowladood oo xilligaas ugu awoodda badnaa. Sidoo kalena waxaa la sheegaa inuu soo dulmaray qorax ka soo baxa iyo qorax ka dhaca, una xukumay intii u dhexaysay, halkii kuwo kalena ay dhaheen wuxuu u lahaa taaj laba geesood leh. Ilaahay baa see garanaya xaqiiqda. Waxaa jira xadiis ku soo aroray Dulqarneyn, waxaanay ku timaaday inay nimankii Carabeed u tageen Yuhuudda kuna dhaheen: "Maxamed ayaa rabnaa inaan imtixaan ka qaadno ee noo sheega waxaan ku imtixaano." Markaasay ku dhaheen: "Waxaad weydiisaan saddex su'aalood. Haddii uu ka jawaabo waa nebi Alla uu inoo soo diray, haddii uu ka jawaabi waayana nebinimada ayuu ku been abuuranayaa." Waxaanay weydiiyey Nebi Maxamed sallallahu calayhi wasalam nin ku wareegay bari iyo galbeed dhulka, waxaanu ahaa ulajeedkiisu. Su'aalahaas jawaabtoodii waxa ay noqdeen inuu Alla u soo dejiyo aayado Qur'aana. Dulqarneyn ma wuxuu ahaa nebi mise addoon saalixa? Waxaa faafay sheekooyin badan oo ku saabsan Dulqarneyn. Qaar ka mid a waxa ay dhaheen waa nebi, qaar kalena waxa ay dhaheen waa mid ka mid a malaa'igta. Waxaasna waxba kama jiraan. Dulqarneyn wuxuu ahaa addoon saalixa, waxaana la sheegaa inuu noolaa wakhtigii Nebi Ibraahim calayhi salaam. Waxay isla dawaafeen Kacbada markuu Nebi Ibraahim dhisay. Waxaanu Dulqarneyn jeclaa inuu dadka raacaan waddada iimaanka iyo tawxiidka. Waxa uu diyaarsaday ciidan weyn, waxaanay u baxeen inay dadka ugu yeedhaan diinta Islaamka. Ilaahay ayaa ku manaystay wax walba uu u baahnaa si uu arrintaa u fuliyo. Dulqarneyn wuxuu ku wareegay bariga iyo galbeedka dhulka, waxaanay ka mid tahay naxariista Alleh inuu Dulqarneyn xukumo dhulka Namruud kadib, kaasoo fasahaadiyey. Balse gadaashii waxaa imaaday Dulqarneyn, waxaanuu dhulkii ka dhigay mid nabad iyo cadaalada. Waxaanay asaga iyo ciidankiisa u baxeen galbeedka ilaa ay ka gaadheen meeshii ugu dambeysay. Markii uu gaadhay meeshaas, wuxu uu fiiriyey qoraxda, waxaanu arkay iyada oo muuqanaysa, waxaanay ku dhacaysay meel dhooba ah. Waxaanu meeshaas ku arkay qoom. Kadibna Alle ayaa ku yidhaahday Dulqarneyn: "Qoomkaas wada cadaabi ama wanaag baad kula dhaqmi kartaa." Wuxuuna yidhi: "Ruuxii dulmi fala waan ciqaabi doonaa, balse ruuxii fala wanaag wuxuu filan doonaa abaal fiican." Markii uu Dulqarneyn ka soo dhammaaday meeshii ugu dambeysay qorax ka dhacda, wuxuu u soo baxay meeshii u dambeysay qorax ka soo baxa. Qoom kasta uu soo agmarana wuu ka adkaan jiray, waxaanu ugu yeedhi jiray diinta Islaamka. Qofkii raacaa diinta Islaamka wuu karaamayn jiray, waxaanu kula dhaqmi jiray si wanaagsan. Sidaas ayuu ku socday ilaa uu ka gaadhay meesha qoraxda ka soo baxdo. Wuxuuna arkay qoom la yaab leh oo weliba qaaqaawan, jirkoogana aan maro saarnayn, sidoo kalena lahayn guriga iyo geed ama meel ay qoraxda iyo roobka ka galaan. Markii uu Dulqarneyn u yimaaday, wuxu uu baray sida guriga loo dhiso, waxaanu ugu yeedhay inay soo galaan diinta Islaamka. Kadibna wuxuu sii watay socdaalkiisii ilaa uu ka gaadhay dhul buurale ah, waxaanu ku arkay qoom ka duwan kuwii hore. Dulqarneyn waxa uu tegay meel u dhexaysa laba buurood, waxaana la sheegaa in ay tahay meesha loo yaqaano Turkis. Waxaanu ku arkay dad aan luqadooda fahmi karin, waxaanay ku hadlayeen luqad adag ilaa uu ka helo turjumaan ama ay si kale isku fahmaan. Markuu la hadlay qoomkaas kadib, waxay ka cawdeen laba qabiil oo aad u waaweyn, waxaanay ahaayeen Yaajuuj iyo Maajuuj. Waxaanay ka mid yihiin durriyadda Yaafix, wiilkii Nebi Nuux calayhi salaam. Waxaanay idhaahdeen: "Qoomkaasi waxay fasahaadiyeen dhulka oo nooga yeel gidaar adag si aanay noogu soo gudbin." Waxaanay lahaayeen jidh waaweyn iyo dhar zaa'id ah. Waxaanay ahaayeen qoom fasahaadiyey dhulka, waxaanay ku noolaayeen tuugnimada iyo khiyaanada. Habeenkii marka la gaadho waxay ka soo bixi jireen buuraha gadaashooda, waxaanay dadka kale ku cuni jireen beerahooga iyo xoolahooga ilaa ay dadka ka noqdeen kuwo baahan, waxay cunaan iyo waxay cabbaana haysan. Waxaana caddeed inaanay qoomkaasi fahmaynin luqadda Dulqarneyn, hase ahaatee sibay iskugu gudbiyeen cabashada qoomka Yaajuuj iyo Maajuuj. Cabsi weyn ayaa laga qabay ilaa ay laayaan dadka. Dulqarneyn wuxuu idhaahday: "Wuxuu Rabbigayga i siiyey ee boqortooyo iyo xukun ah ayaa igala khayr badan maalkiina, ee igu caawiya awooddiina sinaan derbi dhexdiina u dhigo." Wuxa uu sameeyey gidaar kaasoo u dhexeeya laba buurood dhexdooda. Waxaanu Dulqarneyn dalbaday birta xadiidka iyo nuxaas si uu u sameeyo gidaar.
Markuu uu dhammaystiray gidaarkaas, maysan awoodin inay ka soo baxaan qoomka lagu magacaabo Ya'juuj iyo Maajuuj. Waxaanay isku dayeen inay gubaan ama ay dumiyaan, laakiin umay suurtagelin. Markii uu Dulqarnayn kusoo dawaafay dhulka oo dhan, kuna faafiyey diinta Islaamka, sidoo kalena caawiyey qoomkii inay dhisaan derbiga, wuxuu uu ogaaday inay hawshii adduunka ka soo dhammaatay uunse dhiman rabo. Waxaana la sheegaa inuu xanuunsaday xanuun daran. Markii uu gaadhay magaalada Baabil, wuxuu fariin u qoray hooyadii, waxaanu ku dhahay: "Hooyo, dadka isku keen, cunto badanna u kari, cuntadaasna yaysan cunin qof musiibo ku dhacday." Markii ay fariintaasi soo gaadhay, waxay ogaatay inuu wiilkeedu dhiman rabo, waxaanay samaysay wuxuu uu soo faray. Wuxuuna ugu dan lahaa inuu hooyadii samirsiiyo, uuna ogeysiiyey inay dadka ay dhibaato la kulanto. Waxaanuu yidhaahday: "Anigu waxaan u socdaa xagga Alle." Sidaasuu Dulqarnayn uga tegay dhulka markii uu ku faafiyey nabadgelyada, cadaaladda iyo diinta Islaamka.